الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Dhegeystayaal, casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka khiyaanayaan qofka ugu dhow oo ugu jecel yahay oo khiyaanay. Mataqaana dadkaas? Waa waalidiinta carruurtooda khiyaanaya. Carruurtii adduunna anfaci lahaayeen, aakharna ku anfaci lahaayeen, ayagoo adduunka noolna wax u tari lahaayeen, ayagoo qabro ku jirin u soo duceyn lahaayeen. Dadka khiyaanay waalidiintaas ma taqaanaa? Waalidiintaas waa kuwa carruurtooda aan ka warqabin, wax yihiinba aan ka warqabin, diinta Ilaaha aan baraynin, rabbigooda aan ku xiraynin, diintooda aan baraynin, mustaqbalkooda oo xaqiiqda ah aan baraynin, aan u sheegaynin, Allahooda aan ku xiraynin, diintooda aan baraynin. Waa dadka waay waalidiintaas noocaas ah. Anigu dhalitaanka maahin, cunto siis iyo wixii asagu nolosha adduunka ugu baahan yahay maahin, ama aan ka warqabin sidiisaba canugan Allihiis inuu ku xiraba aan ka warqabin. Dadka waalid carruurtooda khiyaaneen waa dadka noocaasa ah. Ilaahi caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Alla rumeeyenow, xaqa rumeeyenow, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, naftiina ka dhowra, ka badbaadiya naaran, naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha annaasu, qoryaheed ay yihiin bani aadam iyo dhagax. Calayhaa, naartaas waxaa maamulyaal ka ah malaa'ikatun ghilaadun shidaad, malaa'ig qalbi adag, xoog badan, laa yacsuuna Allaha, Ilahay aan ku casinaynin, maa amarahum, wixii isaga faray, wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii Ilaaha faray un samaynaya. Aad u naxariis daran, cadaaba khalaas, waa la cadaaba bas. Dadkaasa naartaasa ka ilaaliya Allana leeyahay. Caruurtiina idinkana iska badbaadiya, caruurtiina ka badbaadiya, wal ka carara naartaas ayaa Alla subxaanahu watacaala leeyahay. Markaasaa dad Islaam isku sheegayaan, maxaad Cabdullaahi oo la yidhaahdo diintaba ama ka warqabinba, sideedaba adduun maahin. Caruurtii waa kasoo oo iskuulka kan me kan u door, lacagta ugu badan, see Ingiriis u bartaa, see xoy beri kuugu shaqeeya, see lacag kuu keena. Dadka noocaas un ku fikirayaan, dadkaas waa caruurtooda waa khiyaaneen, caruurtooda waa meel xun ay ka tuureen, caruurtooda waa dhibaato badan ay u geysanayaan. Qaar fara badan ayaga ka mid ah adduunka ay raadiyeen hataa kama helayaan. Waa la arkay wax banaanka taalo, caasanimo iyo kii oo hataa shaqo helo inuu naagtiis iyo marka naftiis iyo shahwaadkiisa la go'o, oo marka hooyadii meeshii oo mar hore iyada kusoo korisay, dhibkii kusoo korisay ay fadhido, aabbihii oo dhib qabo, ayaga marka ay marka dantooda ayuu shahwaadkiisa iyo hawadiisa ayuu ku nool yahay. Marka dad badan, qaar badana saas qabsatay, qaarna arruurtii waaba dhimanayaanba haddii Ilaahay subxaa nafta ayaga iskama lehe. Marka dadka aakhara hilmaameen oo caruurtooda dhalitaanka maahin oo aan ka warqabin canugan maxaa dhibaatadii, maxaa dhibaato u keeni kara canugan, maxaa wanaagiis maxay ku jirtaa. Marka runtii dhabtii waxaa waaye canug loo diiday wixii asaga ku hagaagi lahay loo diiday, ma toosay canugaasa, mana hagaagay, mana ku anfacay. Waa maxay? Marba haddii diinta Alle u diiday, diinta Alle haddaad u diiday barashadiis, Allihiis inuu garto, aakhariis inuu garto, nabigiis inuu garto, sharcigii Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay gaarsiin lahaa, jannada lagu tagi lahaa, haddii canugiiba loo diiday, canugan heyhaata heyhaata, canugan ma toosay, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo. Taas walaalayaal waxaa kasii dhib badan oo kan ka xanuun badan oo aan arkaynaa dad oo bani aadam ah, Soomaali ah oo muslimiin isku sheegayaan, in gabdhahooda ay u diraan dibidda loo diro, jaamacad loo diro, meel aabbaheeda joogin, hooyadeeda joogin loo diro, oo wax bay soo baranaysaa la leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War kuwa wax maya, ma yaqaanan miya xaqiiqada jirta adduunka? Ma yaqaanan miya inayan maxmahda Soomaaliya dhehayso naag hilib karsan waay, hilib biseel waay? Qofka gaajaysan oo hilib biseel dhaafayaa waay. Hilib bisel qofka cunahaya ba iska dhicin kara. Af Soomaali waaye, waxa waye maxmaha Soomaali waaye, naag waa hilib bisel. Meel alle meeshii oo lagu ammaano oo laba jeer hadalka lagu soo celceliyo waa isdhiibaysaa. Qaar fara badan ceebta dhakhaatiirta og yihiin, dhakhtaraga loo imaanaya. Markaas la leeyahay, marka lama leedahay dhaqdiyan xubadayan daawadaas noocaas noocaas qarinkaas hala isii, see way wax u jiraan, see yeelana hadda jaamacadan dhiganayna, dhakhtarow see wax yeelna, saasaa la leeyahay. Marka dadka oo gabdhahooda usoo dirayaan waddan ajnabi usoo dirayaan, aabahooda lama jiro, walaalkeeda lama jiro, waa keligeeda, waa gabar. Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ummaddaas dadkaas maxaa noocooda maxay yihiin? Dadka caqligood hagee buu maray? Ya caqligood dadkaas hagee buu maray? War maxmaha Soomaali waa la dedejiyaa, waxyaalo waa la dedejiyaa. Janaaze hadday mar hadday waqtigeeda la gaaro, janaaze waa la dedejiyaa, qabriga dhaqla geeya. Salaad waqtigeeda la gaaray waa kaas, waa la tukadaa, waa la dedejiyaa. Gabar hadday caado ku dhacdana waa la dedejiyaa, macnaha waa la guuriyaa. Inta aan maxmaha yaalkaas xageeb idinka mareen dadka noocaas u dhaqmaay? War Allihiina ka baqa, noocan nooc ma aha, waa bani aadamo ma aha, islaamnimo ma aha, Alla ka cabsasho ma aha, waa khiyaana, waa cad oo gabadhaad aad khiyaanaysid, wiilkaad aad ku khiyaanaysid. Dhalinyaradaana ayaa iska socotaa, meeshay socdaan waa lagama warqabo, maxay samaynayaan, maxay keen laga yaabo haddana gabadha ay soo shaqaynaysa, maxay ka soo shaqaynaysa, ma yaa yaqaan way ka soo shaqaynaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War arsaaqda Rabbigii ku abuuray ayaa haaya jala jalaalu. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Kor waxaa idinka jiraa arsaaqdiina Ilaahay subxaanahu watacaala kor idinka keenaysa markii roobka noo imaanahay iyo wahiina loo ballan qaadahay oo Ilaahay noo ballan qaaday janna koray naga jiraan. Wa fi samaa'i, samada xaggeeda waxaa ahaaday risqukum, arsaaqdiin, wamaa tuucaduun. Wamaa min daabbatin fi lardi illa cala Allahi risquhaa. Daabad ma jirto ilaa arsaaqdeed Ilaahay korkiisa way jala jala, isagaa damaan qaaday. Dadka muslimiinta ah aliyan oo carruurtooda dhibaatadaas ku samaynayaan oo carruurtooda khiyaanayaan, war Allahooda ha ka baqaan, Allahooda ha u noqdaan, arrintan Allahooda ha ka yaabaan. Walaakin xisaabaa kaa dambaysa, wallahi xisaabaa kaa ku dambaysa, ogow, aad ka fakinaynin. Canugan biri isagaa ku dacweynaya oo khiyaanad aad ku khiyaantay ayuu kugu qabsanaya. Gabadhan biri iyada ku dacweynaysa oo adaga maanta inaad u danaynaysa moodeed, biri xisaabaa kaa dambaysa. Nacam, xisaab oo nebiyaashiiba la warsanahay ayaa ku tan adan lagu warsanahaya. Nacam, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, wallah waan su'aalaynaa oon su'aalaynaa, Alla yidhi caza wajalla, dadkii nebiyaasha loo soo diray waan su'aalaynaa, su'aalaynaa. Walanas'alanna almursaliinana, nebiyaashina waan su'aalaynaa, ma gaarsiiseen mase ma gaarsiinin? Allahena subxaanahu watacaala aan ka cabsano, Rabbigana aan ka baqno, aan ka xishoono. Ilaha subxaanahu watacaala khaatam wanaagsan halana siiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.